Markii mar dambe soo raac farta dhaqso buu sii. Dhegeyso, maxay dareemaysaa maanta wixii ka dambeeya?
Caafimaad.
Ya.
Caafimaad.
Caafimaad. Maxaa idinku dhacay maanta?
Alla, waa gubanay.
Waa gubateen.
Wallah, waa ololnay.
Waa olasheen.
Sheekh Rusheeyare oo si weyn loogu yaqaan daaweynta xanuunada sixirka, jinka, isha iyo xasadka ayaa ku shaqo bilaabay xarunta cilaajka Daarutooba ee xaafadda Raxme ee magaalada Boosaaso. Shir jireed uu qabta ayuu ku wargeliyey bulshada magaalada Boosaaso inuu u wareegi doono xarun cusub oo ka ballaaran halka uu hadda degan yahay. Sidoo kale Sheekh Rusheeyare oo muddooyinkii ugu dambeysay qur-aansaar ka wadaya gudaha magaalada Boosaaso ayaa bulshada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan inta uu joogo magaalada Boosaaso.
Ikhwaani wa akhwaati fillah jamiican, dhammaan ummadda muslimiinta ah waan salaamaya Ilaah idinkiisa insha Allah, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Boosaaso. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala aan ugu talagalay shirkan jaraa'id in maaragtay ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Boosaaso ama reer Puntland, inaan ku ogeysiiyo. Muddo badan bay dadkii wacayeen, ay dhahayn: "Sheega, xagee joogtaa, xagee joogtaa?" Waxaan rabaa marka inaan u cilaamiyo ama u sheego inaan ku suganahay ama aan joogo magaalada Boosaaso oo maaragtay xaruntii Boosaaso aan ka shaqo wado. Maantu ay tahay maalin Sabti ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 14-ka December 2024-ka. Halka xarunta ay ku taalana waa Alraxma insha Allahu tacaala. Isbuucii labaadna wuu noo socdaa. Sidaad arkayseenba shaqada way socotaa. Waxaan ugu talagalnay dadka meesha hadda spaceka lagu shaqeynaya space weyn ma ahan, waa space ka yar, laakiin waxaan ugu talagalnay inta maaragtay space fiican laga helayo. Isbuucii hadda dhammaanay o dhan waan raadinaynay, waan helnay. Marka inta meesha laga helayo inaan halkaan ugu sii shaqeyno billahi tacaala. Maalinta Isniinta ama maalinka Talaadadan Ilahay idinkiis waxaan tegi doonaa halka aan dadka ugu talagalnay. Marka guud ahaanba shirkii jaraad wuxuu ku saabsan yahay dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland gebi ahaanba inay ogaadaan inaan ku suganahay Boosaaso insha Allahu tacala, aan ka shaqeynayo, muddana aan sii joogi doono Ilahay idinkiis, ilaa aan rajaynayo bisha labaad 10-keeda ilaa 15-keeda Ilahay idinkiis. Arrintaa inay ogaadaan baan ugu talagalay reer Boosaaso. Khayr baa Allah idin siiyo.